Markana dhegeystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan xubintii Ilayska VOA-da. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa 24-kii bishan ku dhawaaqay in dowladdiisu ay cafinayso deymaha lagu leeyahay malaayiin qof oo Maraykanka ah oo qaba deymo waxbarasho, waxaana qorshahan uu qayb ka ahaa waxyaabihii uu ballanqaaday ee uu ololaha doorashada ku soo galay sannadkii 2020-kii. Haddaba maxay tahay deyntan la cafinayo? Yaase xaq u yeelanaya in laga cafiyo? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Doctor Maxamed Nuur Cali oo madax ka ah qaybta maamulka kombyuter sayniska iyo injineeriyadda ee kollejka Nova ee gobolka Virginia, dalkan Maraykanka.
Asalaamu calaykum Colaad, waa ku salaamay. Horta deyn cafintan waxay caawisaa 40 milyan oo Maraykan ah ama Maraykan jooga oo deyntaas lagu leeyahay. 40-kaas milyan 60% waxay u badnaayeen dad qaato Federal Pell Grant wax la yidhaahdo. Waa deyn aan waxba laiska rabin, waxbarashadii oo lagaa dhiibo kale. Dadka qaarna deyn ay qaateen. Marka 20 milyan ku dhowaad waa dadka helay Pell Grant. Marka qof kasta oo 125,000 ka yar sameyn jiray, $10,000 ayaa loo dhaafaya oo deyntaas qabay. Qof kasta ama nin inagos qabo ilaa $250,000 ka yar sanadkii sameyn jirayna, ilaa 10,000 loo dhaafaya. Haddii mid ka mid ah uu Pell Grant-igaas helay, Pell Grant waa lacag la siin jiray waagaa collegeka dhiganaysid, aan lacagna lagu soo raacanayn. Dadka heli jirayna waxay ahaayeen dadka poverty line-ka ka hooseeya, dadka faqiirintaska ah iyo qaxootida cusub sida Soomaalida oo kale. Category-gaasay u badnaayeen. Haddaan shaqaynayn, waalidkii, hooyadii, aabihii aan lacag badan aan samayn jirin, category-gaasay soo galayeen Pell Grant-iga ah. Marka dadkaas oo kale 10,000 keliya ma ahan, ilaa iyo $20,000 ayaa loo dhaafaya. 40-kaas milyan, 8 milyan ka mid ah hadda, maadaama dowladdii ay hayso departmentiga waxbarashada, waxay yidhaahdeen 8 milyan ka mid ah automatically ayagoo waxba xareyn ayaa loo cafinaya. Waa sax, laakiin waa dadkii deyntan cafisteeda waa dadkii u horeeyey wixii ka horeeyey ama ilaa iyo bishii lixaad sanadkan dadka deyntaas qaatay waayo dadka loo cafinayo. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo cafiska ma jiro. Laakiin waxaa jiro waxa la yidhaahdo Pell Grant. Weligeedba way jirtay, haddana way jiraysaa. Qof kastoo poverty line ka hooseeya lacagtaa deynta wuu helayaa, I mean lacagta cafiska waxbarashada. I think haddii waalidkii la nooshahay, I think 54,000 inay ahayd. Haddaa keligaa tahayna, I think ilaa iyo 30,000 inay ahayd. Ka yar haddaa samaynayso, waxbarashada lacag la-aan ayaa ku dhiganaysaa jaamacadda Pell Grant-iga. Dadkii horey loo bixin jirayna, wixii ku haray automatically dadka loo dhaafayo ayay gelayeen ayagana.
Qaar ka mida waalidiinta Soomaalida ayaa u arka deyn cafintan fursad la siiyey ubadkooda iyo qoysaskooda oo dalkan ku soo galay qaxootinimo, sabool u badan, islamarkaana weli ay daba socoto taageerada ay u fidiyaan ehelkoodii ay kaga soo tageen Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Caynte waa aabba carruur ku korsaday gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka. Waxa uu soo dhoweeyey tallaabadan ay qaaday dowladda Maraykanka.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha iyo madaxda VOA-ga Maraykanka fursaddan qaaliga i siiyeen in aan ka qayb galo barnaamijkan. Haddii aan ka dhiibto aragti ahaan iyo waxa ay nooga dhigan tahay, walow aan la wada bixinin deynta, haddana tallaabada oo qaaday Madaxweyne Joe Biden waa mid ku dayasho mudan. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay ka waalid ahaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu taala, dowladaha soo socdo, madaxda isbedelaysane, in ay ku daysadaan tallaabooyin tan la mid ah iyo mid ka sii wanaagsanba ay qaadaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan aan fursaddan qaaliga aan aga faa'iidaysanayaa in waddankeena Soomaaliya Ilaahay nabad iyo barwaaqo kusoo dabaalo, insha Allahu tacaala.
Kasakow waalidiinta, dadka ay deyn cafintan sida tooska u taabanayso waxaa ka mid ah dhallinyarada jaamacadaha oo kuwa Soomaalida ay ku jirto. Qaar ka mid ah oo ku nool gobolka Virginia ayaa barnaamijka Elayska VOA-da uga warramay dareenkooda.
Magacaygu waa Mawlid Maxamuud Urdox. Waxaan ahay arday jaamacaddii sanadkii saddexaada ee Washington DC.
Waxaan u arkaa cafinta school debtka ee madaxweyne Biden inay tahay guul usoo hoyatay dadka Maraykanka oo dhan oo lagu wada leeyahay school debtka, gaar ahaan dadka soo galootiga ah iyo dadka minority-ga, iyadoo weliba ay aada usii caawinayso dadka soo galootiga, maadaama ay yihiin dad horeyna aan xoolo ugula imaanin, eheliyad caawisana aan laga yaabaa inaysan halkan ku haynin. Lacagtaanu ma aha inay tahay mid la cafinahayo qof walba school debtkii lagu lahaa, laakiin waxay bixinaysaa xoogaa dhimis ah oo qofba intii lagu leeyahay ayay wuxuun ka dhibaysaa. Marka iyadoo aysan weliba ahayn dad badan oon aqaano ama aan ku jiro aysan u ahayn in school debtkoodu uu yahay lacagtaas lacag ama ku dhow ama soo aagaysa, laakiin waa guul aada u weyn oo in un bixinaysa, weliba ka hooseysa 50%.
Magacayga waa Cusmaan Cali Axmed, degan gobolka Virginia, duleedka magaalada Washington DC, ka mid ahaa ardaydii sanadkan ka baxday jaamacadaha dalkan Maraykanka. Ra'yigayga haddaan ka dhigta arrintan ay ku dhaqaaqeen madaxweynaha dalkan Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, waa arrin yacni aada u wanaagsan, waa arrin dareensiinayso culeysna saarnaa ama laga qaaday hadday noqoto xagga deynta. Marka arrinta midda kale waxay dhiirigelin u noqonaysaa arday soo socto ama jiilka soo socda in majaalka waxbarashada ay kasoo qayb qaataan ayagoona ka baqaynin wax deyn ah in lagu yeesho. Marka dareenkeena lama cabiri karo maanta saa u faraxsannahay haddaan nahay ardayda dhamaysay jaamacadaha. Haddana waxaan ku talagelinaa inaan hor usii soconno, waxbarashada saa usii wadno qaybteeda labaad.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Aadan, degan gobolka Virginia, dhigta jaamacadda George Washington University qeybteeda cyber security. Haddii aan u gudagalo su-aasha jawaabteeda, sidaad ka warqabtidba, arday walba oo ka qalin jabiyay jaamacadaha ku yaala waddankan America ugu yaraan wuxuu ka qalin jabiyaa ayadoo lagu leeyahay dayn dhan 50,000 ama ka badan, ilaa iyo $150,000. Waxay ku xiranta qofka kuliyadda markaas dhiganayo. Dayn cafintan oo ku dhawaaqeen nidaamka Biden iyo Kamala Harris waxa waaye tilaabo fiican oo horey loogu qaaday ardayda middle classka ah iyo dadyooga badan oo ardayda badan ee dhigta jaamacadaha America, maxaa yeelay waxay u sahlaysaa ardayga in uu ka qalin jebiyo jaamacaddii iyada oo lagu leeyahay deyn yar ama aanba lagu lahayn wax deyn ah. Marka khaasatan ardayda Soomaalida Amerikaanka ah ee dhigta jaamacadahan Amerikaanka ah, waa tillaabo fiican oo ay soo dhoweynayaan. Waxaan rajaynaynaa in $20,000 marka loo barbar dhigo lacagaha kaleeto ee deymaha ardayda lagu leeyahay waxay la mid tahay waxna, laakiin waa tillaabo fiican.
Dareenka farxadeed ee deyn cafintan iyo taageerada loo muujiyey waxaa barbar socda doodo ka soo horjeeda. Doodahaasi qaarkood, gaar ahaan dhinaca sharciyadda awoodda uu madaxweyne Biden u leeyahay deyn cafintan, ayaa waxaa qaba qaar ka mid ah mudanayaasha Koongareeska Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga. Amiin Haaruun oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaalida Maraykanka ayaa barnaamijka Elayska VOA-da u sharaxaya meelaha ay kala cuskanayaan doodahan isdiidan.
Dooda Republikaanka waxay salka ku haysaa in dastuurka dalka Maraykanku si guud awoodda maamulka dhaqaalaha dalka uu gacanta ugu geliyey Kongareska. Marka madaxweynuhu inuu dikreeto soo saaro oo maaragtay dhaqaale intaa leeg uu bixiyo, waxay leeyihiin maaragtay uma laha sharci dastuurigu, sharci dastuurku ma siinayo. Hase ahaatee madaxweynuhuna wuxuu ku doodayaa in sharci Kongareska uu soo saaray 2003-dii, waktigaas oo dalka Maraykanka uu ku jiray laba dagaal oo Afghanistan iyo Ciraaq ka socday, lagaga cafinayay si aad u faahfaahsan deymaha dadkii ka qayb qaadanayay difaaca dalka ama maaragtay ciidamada dalka ka mid ahaa. Laakiin luuqadda ku qoran sharcigaasi ayay cuskanayaan meelo ka mid ah oo ay leeyihiin mar kasta oo ay dhacdo mushkilo ama maaragtay arrin weyn ay dhacdo emergency ah, madaxweynuhu wuxuu u leeyahay awooddaas in uu maaragtay wasaaradda waxbarashada sare inuu u diro, uuna maaragtay go'aamo noocan oo kale qaadan karo isagoo dalka ugu danaynaya. Marka madaxweynuhu halkaasuu cuskanayaa, dadka kasoo horjeedaana waxay leeyihiin dastuurku ma siinin awoodda noocaana. Marka waxaad moodaa in kolleyba maxkamad la tegi doono oo arrintan ay maxkamad gaari doonto, laakiin waxaa iyaduna xiise yeelan doonta bal cidda ay xubnaha Jamhuurigu ay keeni doonaan, sababtoo ah dastuurku wuxuu leeyahay waa in maaragtay Macnaha muwaadin ahaan keliya uma suu garayn kartid, waa in qof ay toos iyo gooni ahaan u saamaysay arrintani oo maaragtay ay dhaawac u gaarsiisay, dhaawac dhaqaale, in aad keentaan. Marka bal waan arki doonaa, sababto ah waxaa jirta shuruuc hore oo maxkamad la geeyey oo maaragtay waktigii madaxweynihii hadda sharcigaasi waktigii lasoo saaray xilka hayay ee George Bush tanoo kale lagu geeyey maxkamad, maxkamad dastuurigina ay tuurtay oo ku tiri maaragtay muwaadin baan ahay keliya kuguma filna, waxaa loo baahan yahay in adiga si toosa qofka dacwoonaya ay u saamaysay sharcigani oo maaragtay dhaawac dhaqaale ay ugu geystay. Marka waa arrin maaragtay aan u malaynaya kulli maxkamad la geyn doono, laakiin waan arki doonaa waxay maxkamaddu ka yidhaahdaan.
Waa gartay. Soomaalida waxaan ognahay in marar hore oo dowladdu ay bixinaysay taageero dhaqaale oo sidan ah ay qaar ka mid ah dhibaato dhinaca sharciga ah ka soo gaartay. Marka maxaad kula talin lahayd si ay uga faa'iidaystaan ardayda Soomaalida deyn cafintan Biden uu ku dhawaaqay, sharci ahaanna aysan dhibaato hadhow uga iman?
Waxaan dabcan kula talin lahaa, kow horta bal in laga faa'iidaysto sharcigani dekratada madaxweynuhu soo saaray. Waxaa ka faa'iidaysan kara ilaa iyo 40 milyan oo arday oo dayn lagu leeyahay ayaa ka faa'iidaysan kara, dad intaa xaddigooda gaari karo. Marka Soomaalida ardayda ah ama maaragtay horey usoo maray iskuullada ee deymaha lagu leeyahay, waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan qofkii ay u suurta gasho, dabcan iyadoo taxadar la muujinayo, sababto ah dalkaana sharci buu leeyahay. Qofkii maaragtay isbeen fariima ama maaragtay si aan sharciga waafaqsanayn wax ku doonana, sharcigu wuu qaban karaa, wuxuu ku mutaysan karaa maaragtay in la maxkamadeeyo, kadibna xabsi uu ku aado ama ganaaxyo waaweyn la saaro. Marka waxaan kula talinayaa qof waliba inuu maaragtay si taxadar looga faa'iidaysto, maaragtay isna ilaaliyo, oo dee haddii uusan eligible u ahayn ama maaragtay uusan u suurtagelaynin oo dakhligiisu uu aad u sarreeyo oo kale, qofkaasi inuu arrintan ka digtoonaado. Lacagtan lacag la bixinaya lacag aad u badanba ma aha. Marka ma dhamma dhibka loo mari karo haddii qofku uu maaragtay dakhligiisu uu sarreeyo. Marka kow waan ku boorin lahaa inay ka qayb qaataan, laakiin si taxadar leh in looga qayb qaato oo qofku hubiyo shuruudaha inuu buuxin karo.
Sidoo kale dhaqaalayahanada ayaa ku kala aragti duwan deyn cafintan. Qaar ayaa aaminsan inay uga sii darayso sicir bararka ka taagan waddankan, halka kuwo kalena ay ka fikirayaan faa'iidada mustaqbalka fog ee guud ahaan caafimaadka dhaqaalaha Maraykanka uu leeyahay. Xareed Maax oo ka mid ah dhaqaalayahanada Soomaalida Maraykanka ayaa isna sharaxaya doodaha dhaqaale ee iska soo horjeeda.
Waakas waa mahadsan tahay. Arrintan dhinaca markii laga fiiriyo oo dadka ku doodaya inay dhaqaalaha si fiican u caawinayso, inay dad oo aaminsan dadka u ololay arrintan, waxay ka fiirinaya dhinaca ah: kow, horta deyntan ardada waa arrin waqti badan soo jiitamaysay, waa arrin dhib badan dad badan ku haysay. Iskuullada Maraykanka 30kii sano lasoo dhaafay, qofku markuu kasoo qalin jibiyo, lacag badan oo deyna isagoo watuu kasoo qalin jibiyaa. Waxaa keenaya waxbarashadii qaali noqotay. Marka waxay ka hor istaagtay dhalinyaro badan oo kasoo qalin jibiyay jaamacaddii oo shaqaynaya inay noloshii dhaqaalahooda horumar ka sameeyaan. Tusaale ahaan, Maraykanka waxaa caadi ah qof markuu jaamacad ka soo baxo, dhowr sano shaqeeyo, guursado, inuu guri gato, markaas gurigaas ilmihiisu ka dhaxlaan oo dhaxalkaas noqdo dhaxal dhaqaale oo mustaqbalka fog dad badan saameeya. Marka maadaama generationkan ka soo baxay iskuulladan qaaliga lacagtan deynta badan wataa aysan awood u haynin taa sameeyaan, dadku waxay leeyihin taa waxay dhaawac dhaqaale geysan doontaan mustaqbalka soo socda, oo haddii la fiiriyo 10 sano, 20 sano, dhalinyarada, qofka dhalinyarada maanta jiro 25 jirka ah ama 30 jirka ah oo guri gada karaynin, taa dhaawac weyn bay u keeneen mustaqbalka soo socda. Taas waa mid. Tan labaad waxa waaye dadka dabaqada hoose ka yimaada, sida Soomaalida kale oo loo yaqaan first generation college students, oo qofka laga yaaba aabiis jaamacada aaday, hooyis jaamacada aaday, isagoo aad kuwaas waaba kasii daran yihiino. Oo haddaad Soomaalidu kala fiirso, tusaale ahaan, waxaa laga yaaba ardaygii inuusan xataa haysanin lacag ay hooyis aabiis meel u dhigeen oo jaamacad ku aado. So deyntiisu waa ka badan tahay deynta qofka caddaanka ah. So taas marka isagoo dhaqaale ahaanna markuu qofkaas xataa uu qalin jebiyo, lacagta uu ka samaynayo shaqada ay marka qaar wax badan ka yar tahay lacagta qofka caddaanka oo isku jaamacad kasoo qalin jebin uu samaynayo. So waxaa leeyahay dadka minority-ga ama dadka laga tirada badan yahay, ama madowga ha ahaadeen ama dadka sogolootiga ha ahaadeen, deyntan dhaawac weyn bay ku tahay. Marka in culeyskaa laga yareeyo waxay wax ka Saameyn fiican ku yeelanaysaa inay xirto farqiga udhexeeya dadka laga tiro badan yahay dadka caddaanka. So dhinacaas waa dadka aaminsan in arrintan la sameeyo, oo weliba Biden dad waxaa jira dhahaya ma uusa samaynin si intii la rabay. Dadaa rabay in ilaa 50,000 la cafiyo, dadaa rabay in ayada dhan la wada cafiyo, isagu laakiin wuxuu isku koobay inuu badnaan 20,000 sameeyo.
Qolada kale ee ka soo horjeeda ee dhaqaalyahanada ah, jamhuuriyiintana u badan, maxay iyagu ku durayaan qorshahan?
Dadka dhinaca kale ka fiirina waxay leeyihin hadda Maraykanka sida la socoto iyo adduunkaba sicir barar aad u badan baa jira. Sicir bararka suuq ku jirta uu wax yar uu hoos u dhigi lahaa, taasna wuxuu ku sameeyaa bangiga inuu interest rate-ka uu kor u qaado. Marka dadku waxay leeyihin haddii qofkii qof 100,000 sameynaya ama 90,000 sameynaya sanadkii laga joojiyo 300 ama 400 oo bil walba bixinaya, hadday taa ka joogsato waxbuu gadanayaa, markuu wax gadanaya sicirkiiba sii kacaya. So dhinacaasay ka fiirin. Dhinaca kaloo laga fiirin waxay leeyihiin tan deyntan maxay uga duwan tahay deymaha kale? Dadku waxay leeyihiin deyn mortgage waxa la yidhaaho guryaha markuu qof qaata deyn buu ku qaataa, kaararka markuu wuxuu gadanaya deyn baa mar qaar oo credit cards la dhaho ayuu qof ku jiraa. Waxay leeyihiin marka tan taa maxay uga duwan tahay? Dowladdu waxay dooratay group ama koox gooniya inay caawiso, deyn in laga kormariyo maahan. Taas bay soo dhigayaan. Iyo tana ah dhinaca dhaqaalaha wax weyn kama qabanayso. Dood kala sii jirto oo la dhahayo dadkan deynta laga cafinaya waa dad jaamacad ka soo baxay oo dabaqada meesha dhex uga jira oo already ayagu isku filan, marka in la caawiyo maba ahba dadkaas. Marka waa doodahaas, waa doodaha meesha yaala.
Lacagaha lagu bixiyo waxbarashada Maraykanka ayaa ka sarreeya inta badan tan waddamada hodanka ah ee horu maray dunida, waxaana dadka Maraykanka deyn ahaan ugu maqan lacag gaaraysa 1.75 trilyan oo dollarka Maraykanka ah oo deymaha ardayda ah. Lacagtaasi badankeedna waxaa iska leh dowladda federaalka Maraykanka oo horey u bixisay. Madaxweyne Biden ayaa ku doodaya in waddamada kale ee dunida ay dhaafayaan Maraykanka dhaqaale ahaan haddii ardayda aan laga dabcin culayska dhaqaale ee haysta. Waxa uu sidoo kale fariin u diray kuwa ka soo horjeeda qorshihiisa.
I will never apologize for helping Americans, working Americans, middle class, especially not to the same folks who voted for a $2 trillion tax cut.
Weligay raalligelin cidna kama siinayo in aan caawiyo dadka dabaqadda dhexe ee Maraykanka, gaar ahaan raalligelin ma siinayo dadkii u codeeyey in canshuur dhimis 2 trilyan oo dollar gaaraysa loo sameeyo shirkadaha waaweyn iyo dadka hodanka ah ee Maraykanka, taasi oo iyaga oo keliya ay ka faa'iideen, annagana miisaaniyaddeenna hoos u riday, si la mid ah sidii aanan raalligelin uga bixin markii aan deyn cafinta iyo taageero 700 bilyan oo dollar ah u fidinay boqolaal kun oo ganacsiyada yaryar ee Maraykanka ah oo aan u deynay ku dhowaad kumi kasta oo aan deyn ahaan ugu lahayn xilligii Covid-ka.
Maamulka Biden ayaa sheegay in deyn cafintan ay saameynayso 43 milyan oo qof oo lagu leeyahay deymaha waxbarasho, iyadoo buugga deymaha ee dowladda federaalkana ka tiraysa malaayiin deyn ah. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oon toddobaadkan ku soo qaadanay ardayda Maraykanka oo qayb ka mid ah deymaha waxbarasho laga cafinayo. Ciddii uu seegay dhegaysiga barnaamijka ama doonaysa inay dib u daalacato waxay ka heli kartaa bogga aan ku leenahay internetka iyo boggeenna Facebook. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Intaan mid la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.